Dad badan waxay ka cabsi qabeen tan iyo markuu dagaalku bilaabmay inuu dadka qaarkooda saadaalinaya inuu dagaalka saddexaad oo adduunyada uu qarci doono. Marka maxaad is leedahay, halkii ku dambeyn doontaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe?
Maadaama China uu dabcan ka helo Venezuela, ka helo shidaal badan uu ka helo oo raqiis uu ka helo, arrintaasna China wuu ogyahay, indhahuna ku hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada brograam gaara oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Dhowaan waxaa burburay heshiis laga gaari lahaa xiisada Bariga Dhexe oo u dhexeeya dowladda Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa inoo marti ah bara sare oo ka tirsan jaamacadaha dalka, dhaqaalayahan Aweys Faarax Maxamed oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha. Aweys, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Dhowaan waxaa fashilmay heshiis la rabay in laga gaaro khilaafkii ama dagaalkii gacanka hadalka oo muddo soo socda u dhexeeyay Iiraan, Maraykanka oo isku dhinac ah iyo dowladda Israel. Maxaa keen xilligan inuu fashilyo heshiis in la gaaro?
Dagaalkan u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo dhanka kale oo Iiraana, dabcan heshiiskii ama wadahadalkii Islamabad waa uu fashilmay, saad ogtahaba. 10 qodob ayayna Iiraan soo gudbisay oo ay u soo gudbiyeen ama ay soo marsiiyeen Bakistan, ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif. Shehbaz Shariifna wuxuu soo gudbiyey Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump markuu u aqbalay 10kii qodob, 10kaas qodobna waxay ahaayeen 10 qodob oo ay soo qoratay Iiraan, ay dabcan soo qoratay, oo marka la fiirsho dabcan u danaynaya Iiraan u danaynaya. 10kii qodob marka ayaa waxaa la geeyey Islamabad, wadahadalla ayaa halka ka furmay. 10kii qodob marka Trump ayaa dib u gurtay oo wixii markii hore u sheegay Iiraan 10ka qodob inuu aqbalay ayuu dib dabcan uga laabtay, kadib markii uu helay tashi badan, markii uu helay dabcan Maraykanka iyo Israa'iil gudaheeda, yani uu ka helay, maxaa la yidhahdaa, sheeg, uu ka helay xogo, uu ka helay iyo dabcan hore la siiyey, talo la siiyey, dabcan wuu ka laabtay. Taasna waxay keentay marka ama ay sababtay in heshiiska uu fashilmo. Marka fashilanka heshiiskan dabcan inuu suurtoobi waayey waxaa ugu weyn ama keenay saddex qodob. Dabcan qodobka koowaad waa waxa la yidhaahdo marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay sheegatay in marinbiyoodka Hormus iyadu dabcan ay maamulayso, markab kasta oo halkaas marayana ay dabcan ka qaadayso 2 milyan oo lacag, yacni fuusta kasta oo dabcan shidaal ay ka qaadayso $1 ka qaadayso. Arrintaas marka Trump wuu diidanaa oo dabcan wuxuu arkayay fursad weyn oo Iiraan ay heli karto. Sidoo kale qodobka labaad waxaa waaye arrinta Lubnaan. Iiraan waxay dabcan wadahadallada kusoo dartay Lubnaan maadaama ay Xisbullah garab u ahayeen Iiraan. Waxay tiri dabcan kama tegayno saaxiibadeenna, dabcan wadahadalka iyo wadaheshiiska iyo xabad joojinta waa in lagu soo daraa oo xabadda laga daayaa Xisbullah. Arrintaasna dabcan waxaa diiday Israa'iilaa diiday, iyadoo markaas u arkaysa amnigeeda qowmiga ah inay Dabcan cidda kala tashanaynin.
Inay saameynayso.
Arrinta ugu dambeysa waxaa waaye barnaamij nuclear program, nuclear programka waaye ama barnaamij nuclearka waaye. Arrintaas oo Iiraan ay u aragto arrin dabcan ku xiran qadiyaddii jiritaankeeda ku xiran iyo inay sii wadato nuclearka oo dabcan qaab weliba nabdoon ay u isticmaasho. Trump marka wuxuu arkayaa in arrintaasu ay dabcan nuclearka Iiraan inaan la aamini karin, khatarna ay tahay. Labada saddexda qodob ee ugu waaweyn la isku fahmi waayey heshiiskaasna dabcan inuu Waa qodobada.
Qodobadaas. Isaga waa mahadsan tahay. Haddii mustaqbalka la gaaro heshiis Israa'iil iyo Maraykanka isku dhinacay Iiraan ah, heshiiskaasi yaa isla khasaare qaba labadaas dhinac?
Dabcan haddii lagu saleeyo 10kan qodob, haddii lagu saleeyo oo dabcan loo ogolaado Iiraan inay marinbiyoodka Hormuz maamusho, xabad joojinta Libnaan ay ka dhaqan gasho, maxaa la yidhaahdaa, qodobadaas ay fulaan, nuclearka loo ogolaado, barnaamijka nuclearka, Iiraana faa'iido qabta ama weyn qabta runtii. Marnaba marka ma aaminsanin in hadda Maraykanku iyo Israa'iil ay u ogolaanayaan Iiraan, ay u ogolaanayaan, maxaa la yidhahdaa, barnaamijkeeda nuclearka, yani bacriminta nuclearka inay sii wadato uma ogolaanayaan. Waxaa la leeyahay wax ku xiran, haddii Iiraan ay sii wadato barnaamijkeeda nuclearka, waxay khatar ku tahay Israa'iil ama jiritaanka Israa'iil. Marka ma aaminsani, maxaa la yidhahdaa, sheeg, in wax u danaynaya mar kasta Iiraan Maraykanka u ogolaan doono, sidoo kalena Iiraan iyada ruuxeeduna ay u ogolaan doonto Maraykanka.
Wax maxaa la yidhahdaa asaga fursad u siinaya ama guusha siinaya dabcan ayaa la filaa.
Waa mahadsan tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan doorka quwadaha kale adduunka sida China iyo Ruushka ay ku leeyihin dagaalka Bariga Dhexe. Inkastoo China oo qabtay inay si dadban u taageeraysay dowladda Iiraan oo gantaalo xilliga dagaalku socday ay geenaysay, haddana doorkoodu waa maxay quwadahaasi China iyo Ruushka?
Mustaf, waa aad amaasan tahay, waa su-aal muhiima runtii. China iyo Ruushka dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka socda fursad weyn ay u arkaan. Waxay u arkaan Maraykanka in yacni lagu weeqiyo ama awooddiisa lagu jebiyo Bariga Dhexe. Yani fursad fiican ay u arkaan, sababtoo ah dabcan Maraykanka wuxuu ku mashquulayaa arrintii Ukraine. Ruushku wuxuu dagaal kula jiraa Ukraine. Ukraine waxaa dabcan siinayay hub iyo dhaqaalo badan siinayay Maraykanka siinayay. Sidaas darteed marka arrinta Ukraine Ruushku dabcan fursad u arkaa inuu keligiis inay keligeed noqoto. Taasna marka waxay ka saacidaysaa asaga inuu weeraradiisa iyo maxaa la yidhahdaa isheeg duulaanada uu ku haayo Ukraine uu joogteeyo, dabcan maadaama Maraykanka uu ku jiro dabcan xaalad kale ama dagaal kale uu ku jiro. China si lamid ah, dabcan China wuu ogyahay khatarta Maraykanka ku imaanaysa haddii Iiraan uu la wareego. Waxaan ognahay Maraykanku waxa uu dabcan la wareegay Venezuela, shidaalka Venezuela. Habeen madow ayuu madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisii ayuu dabcan madaxweyne Trump dabcan la baxay, wuxuuna ku xiray xabsi Maraykanka ku yaala. Ujeedka ugu weyn ee arrinta ugu sameynayana waxay ahayd wax la yidhaahdo dhaqaalaha Venezuela, gaar ahaan shidaalka, yani shidaalka Venezuela inuu maamulo. Wuxuuna arkayay markaa maamulitaanka Maraykanka inuu maamulo shidaalka Venezuela yani arrin curyaamin karta dhaqaalaha dabcan China, maadaama China uu yahay, maadaama China uu dabcan ka helo Venezuela ka helo shidaal badan ka helo oo raqiis uu ka helo. Arrintaasna China wuu ogyahay, indhahuna ku hayaa, taageero badan ayuuna siinayay Iiraan. Wuxuu geeyey dayax ayuu siiyey, nidaam difaacidyo badan ayuu siiyey. Marka arrinta taageerada waa arrin dabcan Ruushka iyo China ay aad u taageerayeen, ayna labalaabeen maxaa la yidhahdaa dabcan taageeradooda Iiraan.
Waa mahadsan tahay. Dhanka dhaqaalaha aan u nimaano, intuu dagaalku bilowday saameynta dhaqaalaha dunida aadaa looga qeylinayay. Saameynta dhaqaalahana dee maadaama Iiraan ay maamusho gacanka Hormus oo 20% shidaalka adduunka uu maro, saameynay ku yeelatay oo dowladda Iiraan ayaa inta badan xirtay marna furaysay. Dhaqaale ahaan adoo la akhrinaya saameynta dhaqaalaha caalamka iyo Soomaaliya, bal muxuu keenay dagaalka Iiraan iyo Israel intuu dagaalka socday dhaqaale ahaan?
Dabcan runtii saameyn xoog leh ayay arrintan ama dagaalkan Bariga Dhexe uu ku yeesho dhaqaalaha caalamka uu ku yeeshay. Marinbiyoodka Hormus 20% shidaalka caalamka ayaa mara. Shidaalka caalamkuna wuxuu ka mid yahay isha ugu weyn ee dhaqaalaha caalamka ayuu ka mid yahay. Sidaas darteed marka wuxuu saameyn ku yeeshay guud ahaan adduunka oo dhan ayuu saameeyey, Soomaaliyana ay ku jirto iyo Africa guud ahaan ay ku jiraan ayuu saameeyey, maadaama meelaha ugu badan hadda Soomaaliya ay shidaalka kala timaado ay yihiin wadamada Khaliijka. Marinadii uu soo marayay, maadaama colaado iyo dagaalo ka dhaceen, dabcan arrintaasu waxay keentay in xanimaad shidaalka ku yimaado, dabadeedna shidaalkii la waayo ama uu yaraado dabcan. Marka saameyn ballaaran ayaa jirta oo caalamka uu ku yeeshay. Quwadaha maxaa la yidhahdaa isku haya Bariga Dhexana yani hoos ayay u dhigeen dhaqaalihii caalamka. Waa waxa ugu weyn ama maxaa la yidhahdaa hadda haysta Maraykanka uu la tacaalayo, dhaleeceynta badan uu kala kulmayo madaxweyne Trump in dhaqaalihii caalamka ee lagu eedeynayo, caalamka uu ku eedeynayo inuu cuuriyaamay ama uu soo dhigay dabcan.
Inta badan markii laga hadlayo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka Israel, waxaa udub dhexaad u ahaa programka hubka nucleerka. Halkiiba ku dambayn doontaa is leedahay mashruuca nucleerka Iiraan, mise Iiraan ma ka takhalusi doontaa is leedahay inay gorgortan ka gasho arrimaha nucleerka?
Arrinta nuclearka waa mid ka mid a sababaha ugu weyn ee dagaalkan Bariga Dhexe dhaliyey. Mustaf, waxaad og tahay Iiraan markii dagaalka lagu qaaday oo Iiraan ay ku bilowday dagaalka, ujeedka ugu weyn ay dabcan ku andacoonaysay ama dagaalkan u qaadaysay waxay ahayd Iiraan waxay samaysanaysaa hub nuclear ayay samaysanaysaa. Marka marnaba Maraykanka iyo xulafadiisu kama ogolaanayaan Iiraan inay hub nuclear samaysato. Waddan si uu u samaysto hub nuclear, dabcan waa inuu bacrimiyaa dabcan 90 uraniumtiisa ama bacrimintiisa, waxaa la yidhaahdo macdantiisa, uraniumkiisa waa inuu bacrimiyaa 90%.
Marka Iiraan waxaa leeyahay waxay gaarsiisay 60%. Waxaa u dhimanaya keliya 30%, waxayna laga yaabaa inay ku qaadato muddo hal sano iyo bar ah. Marka waddan si uu usoo saaro hub nuclear ama bam nuclear ah, si uu u soo saaro wuxuu u baahan yahay uraniumtiisa inuu kobciyo ama koriyo 90%. Iiraan marka waxay ku guuleysatay inay kobciso 60%, 30% ayaa u dhimanay. Marka waxay u arkeen, gaar ahaan hay'adda hubka atomikada caalamka ee dabcan AIEA oo arrimahan ayadoo indhaha ku haysa oo hubka nuclearka Iiraan indhaha ku haysa, waxay sheegtay inay Iiraan gaartay 60% inay bacrimiso hubka nuclearka. Waana sababta ugu weyn marnaba lagama ogolaanayo Iiraan, ayadoo runtii kama tanasulayso inay waxayna u aragtaa wax ku xiran nafsadeeda iyo dabcan jiritaankeeda, in wax ayadu ay u leedahay inay samaysato dabcan.
Guntii gabagabadii barnaamijkan ayaan soo gaarnay. Dad badan waxay ka cabsi qabeen tan iyo markuu dagaalku bilaabmay inuu dadka qaarkood saadaalinaya inuu dagaalka saddexaad adduunyada u qarci doono. Marka maxaad is leedahay, halkay ku dambeyn doontaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe?
Dabcan arrintan ama dagaalkan hadda Bariga Dhexe, hadda wadahadallo hoose ayaa dabcan socda. Trump, madaxweyne Trump, madaxweynaha Mareykanka, mar kasta waa horta nin jecel inuu guuleysto jecel waaye. Dagaalkan Bariga Dhexe ninka bilaabana waaye. Filashadiisii iyo wixii uu filayana wax ka duwan ayuu arkay. Dabcan Iiraanna hadda guusha ayadaa la siinaya. Markii caalamka la fiirsho sida wax loo falanqeynayo, qoraalada laga sameeyey, guusha ugu badan waxaa la siinayaa Iiraan. Sababtan waxaa waaye waddan yani muddo go'doonsanaay in Maraykanka uu awoodi waayo inuu ka adkaado, iyo weliba Israa'iil oo dabcan ku dhinaca inay ka adkaadaan muddo 3 bilood ku dhow dagaal socday, waxay muujinaysaa tabardarada Maraykanka inay soo baxday.
Laakiin aan kaa dhex galo, dad badan waxay aaminsan yihiin in madaxda Iiraan la dilay oo hogaamiye Ayatollah Cali Khumeyni madaxdoodii dhan la dilay. Marka guul ka weyn miyaa jirta taas?
Dabcan sideedaba qoladan Iiraaniyiintu horta waa qolo aad mayal adag. Waxayna leeyihiin ayaga jiritaankooda kuma xirna qof la dilo, kuma xirna. Haddii qof dabcan la dilo, qof haddii la dilo, automatic waxaa diyaarsan qof kale oo lagu bedelaya halkaas oo positionkaas qabanaya. Ayatollah Cali Khamenei markii la dilay, waxaa already bedelay wiilkii isaga uu dhalay, Mujtaba Khamenei. Marka yani lalama daahin, wax badana ma aysan qaadan runtii in la bedelo ama bedel la keeno. Marka qoladan Iiraan waxaa waaye waxay u arkaan, maxaa la yidhahdaa, sheeg, jiritaankooda iyo wax muhiima mustaqbalkooda ku xiran. Dhimashada kama cabsadaan, qolo dhimashada ka cabsata ma ahan. Inay dhintaanna waxay dabcan tusinaysaa ama ay u diyaarsan yihiin madaxdii. Waxaan ognahay in la dilay Ayatollah Cali Khamenei, waxaa la dilay Cali Larijani, madax kaloo badanaa la dilay. Waa dad aad qiimo agtooda uga lahaa, haddana dagaalkii sii wada, isma dhiibin macnaha. Taas marka waxay muujinaysaa guusha dabcan inay u dhow yihiin, qayb badan hadda ay gaareen.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa falanqayntaas ku saabsaneed heshiiska burbure oo u dhexeeyay Maraykanka Iiraan. Waxaan u mahad celinaynaa Aweys Faarax oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, dhaqaaliyahan iyo bare jaamacada. Waa mahadsanta.
Thank you very much, Mustafa.